Maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada.
Akhyaarta waad salaamantihiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay heshiiska la sheegay in military base oo Imaaraadku leeyahay lagu siinayo dekedda Berbera. Arrintaasi waxa weeye waxay deegaanka ama muxuaha mandaqada ay ku keenaysaa culays, culayskaas oo qayb ka ah nabadgelyo la'aan iyo xasarad iyo tii dhaqan dhaqaale, sababtoo ah tusaale ahaan meesha ugu hooseysa reer Saaxil dhibka soo gaaraya waxay tahay meeshaasi ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel military man wax kale ka caagan. Dadkii ka shaqaysan jiray oo maalinlaha alyoomka ka heli jiray dhib baa ka soo gaaraya. Guud ahaan reer Somaliland dhib baa soo gaaraya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhib baa soo gaaraya. Xaalad abuur iyo xasaradna uma baahna mandaqaddu. Waxa weeye shalay waxay ahayd DP World, maanta waxa weeye waa military base. Waxaan halkan rabnaa shirkan jaraa'id inagoo ka faa'iidaysanayna in aan u jeedinno eedayn iyo in ay ka waantowdo dowladda Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku waddo geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbere. Hadda waxa weye waa markii labaad oo heshiis gacan kurimis ah oo hoteelada Imaaraadka dad shakhsiyaada ama dowladda federaalka ka mid ah ama dowlad goboleedka maamulka Somaliland ka mid ah ay hadba heshiis la soo seexanayso, heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn. Heshiisku hadduu xalaal yahay, maa heshiiskii oo dhammaystiran la publish gareey oo dadka la tuso ay qusayso? Maxaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan loo samaynaya? Maxaa keenay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba muxuu ahaa dhib iyo xasarad intay ku filan way soo heshay, hantideeda maguurtada ah iyo dhaqaalaheeda in la cuuriyaamiyo? Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay samaynayaan dhaqaale ahaan cuuriyaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekado iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqan dhaqaale ma waafaqsana. Habka dhaqan dhaqaale waxaysan u waafaqsanayn oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berberaha. Haddana laba saddex ruuxa waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shirnay. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale, iyagoon laga eegayn cost benefit analysis. Maxaa dadka iyo dalka dan u ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah? Maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah? Iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la saxiixday iyo muxuu ahaa letterheadkii baad arkaysaa la wareejinayo, la circulate garaynayo. Khaa'inad iyo musuq maasuq baa ku jira. Dowladda Imaaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee ummadda Soomaaliyeed kula kacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan. Imaaraadku waa inay ka waantoobaan dhaqankan guracan ee ay samaynayaan. Waxaan kaga astikoonaynaa Jaamacadda Carabta iyo UN-ta in Imaaraadku violation uu ku samaynayo oo waddamadii Deriska ahaa oo bahwadaagta ahaa oo ama bad iyo deegaan wadaagay samaynaya. Waxaa kaloon anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id aan ka hadlayaa waxa weeye duulistii hawada Soomaaliyeed. Laba raadiye kambiniye haysta ayaa waxay ku haystaan duulistii hawada Soomaaliyeed ee Kenya, Nairobi. Waa ayaan daro hay-adaha ku shaqada leh inay nagala shaqeeyaan sidii hawadii Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa. Hadda shirkad maxaa la yidhahdaa Indiya ah baa codsatay in ayada contractiga Kenya lagu haysto oo hawadii Soomaaliyeed qayb laga siiyo. Shirkadihii iskaama iyo hay-adihii ay qusaysay meeye? May ka hadlaan? Waxaan doonaynaa, innagoo ilaalinaynaa qarannimadii Soomaaliyeed, innagoo ilaalinaynaa hantidii maguurtada hay-adii Soomaaliyeed, in ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa baahsan ee hawadii iyo badihii Soomaaliyeed lagu hayo hay-adihii ay qusaysay ee iska kaashadaan oo ina garab istaagaan baan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaan ujeedayna waxaa weeye dhulkiinnii iyo badihiinnii iyo hawadiinnii duulaan baa lagu yahay. Iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadajir baana lagu difaaci karaa. Fadlan cid alle cidday qusaysaa nala soo xidhiidho, aanu arrintaa ka dagaallo. Asalaamu calaykum.
Hanti dhowr waxaa jira heshiiskaas, waxaa leeyahay waxaa lug ku leh dowladda waqtigeeda dhamaatay. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Lug bay ku leedahay, mana sii balballaarinayo. Dowladdii wakhtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh.
Dowladda Imaaraadka kala hadashan arrimaha?
Dowladda Imaaraadka anigu qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaay hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacan kurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummaddooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye. Maanta waxaa ummadda ugu dhib badanaya heshiiskan reer Saaxil baa ugu dhib badanaya.
Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey.
Akheerta waad salaamantihiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay heshiiska la sheegay in military base oo Imaaraadku leeyahay lagu siinayo dekedda Berbera. Arrintaasi waxa weeye waxay deegaanka ama muxuaha mandaqada ay ku keenaysaa culays, culayskaas oo qayb ka ah nabadgelyo la'aan iyo xasarad iyo tii dhaqan dhaqaale. Sababtoo ah tusaale ahaan meesha ugu hooseysa reer Saaxil dhibka soo gaaraya waxay tahay meeshaasi ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel military man wax kale ka caagan. Dadkii ka shaqaysan jiray oo maalinlaha alyoomka ah ka heli jiray dhib baa ka soo gaaraya. Guud ahaan reer Somaliland dhib baa soo gaaraya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhib baa soo gaaraya. Xaalad abuur iyo xasaradna uma baahna mandaqaddu. Waxa weeye shalay waxay ahayd DP World, maanta waxa weeye waa military base. Waxaan halkan rabnaa shirkan jaraa'id innagoo ka faa'iidaysanayna in aan u jeedinno eedayn iyo in ay ka waantowdo dowladda Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku waddo geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbere. Hadda waxa weye waa markii labaad oo heshiis gacan kurimis ah oo hoteelada Imaaraadka dad shakhsiyaada ama dowladda federaalka ka mid ah ama dowlad goboleedka maamulka Somaliland ka mid ah ay hadba heshiis la soo seexanayso, heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn. Heshiisku hadduu xalaal yahay, maa heshiiskii oo dhammaystiran la publish gareey oo dadka la tuso ay qusayso? Maxaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan loo samaynaya? Maxaa keenay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba muxuu ahaa dhib iyo xasarad intay ku filan way soo heshay? Hantideeda maguurtada ah Iyo dhaqaalaheeda in la cuuriyaamiyo. Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay samaynayaan dhaqaale ahaan cuuriyaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh deked, dekedo iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqan dhaqaale ma waafaqsana. Habka dhaqan dhaqaale waxaysan u waafaqsaneen oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berbera ah. Haddana laba saddex ruux ah waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shiray. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale iyadoon laga eegayn cost benefit analysis. Maxaa dadka iyo dalka dan u ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah? Maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah? Iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la saxiixday iyo muxuu ahaa letterheadkii baad arkaysaa la wareejinayo, la circulate garaynayo. Khaa'inad iyo musuq maasuq baa ku jira. Dowladda Imaaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee ummadda Soomaaliyeed kula kacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan. Imaaraadku waa inay ka waantoobaan dhaqankan guracan ee ay samaynayaan. Waxaan kaga astikoonaynaa Jaamacadda Carabta iyo UN-ta in Imaaraadku violation uu ku samaynayo oo waddamadii deriska ahaa oo bahwadaagta ahaa oo ama bad iyo deegaan wadaagay samaynaya. Waxaa kaloon anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id aan ka hadlayaa waxa weeye duulistii hawada Soomaaliyeed. Laba raadiye kambiniye haysta ayaa waxay ku haystaan duulistii hawada Soomaaliyeed ee Kenya, Nairobi. Waa ayaan daro. Hay'adaha ku shaqada leh inay nagala shaqeeyaan sidii hawadii Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa. Hadda shirkad maxaa la yidhahdaa Indiya ah baa codsatay in ayada contractiga Kenya lagu haysto oo hawadii Soomaaliyeed qayb laga siiyo. Shirkadihii iskaama iyo hay'adihii ay qusaysay meeye? May ka hadlaan? Waxaan doonaynaa, innagoo ilaalinaynaa qarannimadii Soomaaliyeed, innagoo ilaalinaynaa hantidii maguurtada hay'adii Soomaaliyeed, in ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa baahsan ee hawadii iyo badihii Soomaaliyeed lagu hayo hay'adihii ay qusaysay ee iska kaashadaan oo ina garab istaagaan baan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaan ujeedayna waxa weeye dhulkiinnii iyo badihiinnii iyo hawadiinnii duulaan baa lagu yahay. Iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadajir baana lagu difaaci karaa. Fadlan cid alle cidday qusaysaa nala soo xidhiidho, aanu arrintaa ka dagaallo. Asalaamu calaykum.
Hanti dhowr ee waxaa jira heshiis waxaa leeyahay waxaa lug ku leh dowladda waqtigeeda idilaaday. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Lug bay ku leedahay, mana sii balballaarinayo. Dowladdii wakhtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh.
Dowladda Imaaraadka ma kala hadashan arrimaha?
Dowladda Imaaraadka anigu qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaaye hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacan kurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummaddooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye. Maanta waxaa ummadda ugu dhib badanaya heshiiskan reer Saaxil baa ugu dhib badanaya.
Danteena la abaabuliyey allamadane la ururiye.
Maxadka.
Akhyaarta waad salaamantihiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay heshiiska la sheegay in military base oo Imaaraadku leeyahay lagu siinayo dekedda Berbera. Arrintaasi waxa weeye waxay deegaanka ama muxuaha mandaqada ay ku keenaysaa culays, culayskaas oo qayb ka ah nabadgelyo la'aan iyo xasarad iyo tii dhaqan dhaqaale, sababtoo ah tusaale ahaan meesha ugu hooseysa reer Saaxil dhibka soo gaaraya waxay tahay meeshaasi ma noqon doonto, waxay noqon doontaa meel military man wax kale ka caagan. Dadkii ka shaqaysan jiray oo maalinlaha alyoomka ah ka heli jiray dhib baa ka soo gaaraya. Guud ahaan reer Somaliland dhib baa soo gaaraya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto dhib baa soo gaaraya. Xaalad abuur iyo xasaradna uma baahna mandaqaddu. Waxa weeye shalay waxay ahayd DP World, maanta waxa weeye waa military base. Waxaan halkan rabnaa shirkan jaraa'id inagoo ka faa'iidaysanayna in aan u jeedinno eedayn iyo in ay ka waantowdo dowladda Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku waddo geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbere. Hadda waxa weye waa markii labaad oo heshiis gacan kurimis ah oo hoteelada Imaaraadka dad shakhsiyaada ama dowladda federaalka ka mid ah ama dowlad goboleedka maamulka Somaliland ka mid ah ay hadba heshiis la soo seexanayso, heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn. Heshiisku hadduu xalaal yahay, maa heshiiskii oo dhammaystiran la publish gareey oo dadka la tuso ay qusayso? Maxaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan loo samaynaya? Maxaa keenay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba muxuu ahaa dhib iyo xasarad intay ku filan way soo heshay, hantideeda maguurtada ah iyo dhaqaalaheeda in la cuuriyaamiyo? Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay samaynayaan dhaqaale ahaan cuuriyaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekado iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqan dhaqaale ma waafaqsana. Habka dhaqan dhaqaale waxaysan u waafaqsanayn oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berberaha. Haddana laba saddex ruuxa waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shiray. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale, iyagoon laga eegayn cost benefit analysis. Maxaa dadka iyo dalka dan u ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah? Maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah? Iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la siixday iyo muxuu ahaa letterheadkii baad arkaysaa la wareejinayo, la circulate garaynayo. Khaa'inad iyo musuq maasuq baa ku jira. Dowladda Imaaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee ummadda Soomaaliyeed kula kacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan. Imaaraadku waa inay ka waantoobaan dhaqankan guracan ee ay samaynayaan. Waxaan kaga astikoonaynaa Jaamacadda Carabta iyo UN-ta in Imaaraadku violation uu ku samaynayo oo waddamadii deriska ahaa oo bahwadaagta ahaa oo ama bad iyo deegaan wadaagay samaynaya. Waxaa kaloon anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id aan ka hadlayaa waxa weeye duulistii hawada Soomaaliyeed. Laba raadiye kambiniye haysta ayaa waxay ku haystaan duulistii hawada Soomaaliyeed ee Kenya, Nairobi. Waa ayaan daro hay'adaha ku shaqada leh inay nagala shaqeeyaan sidii hawadii Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa.
Hadda shirkad maxaa la yidhahdaa Indiya ah baa codsatay in ayada contractiga Kenya lagu haysto oo hawadii Soomaaliyeed qayb laga siiyo. Shirkadihii iskaama iyo hay-adihii ay qusaysay meeye? May ka hadlaan? Waxaan doonaynaa, innagoo ilaalinaynaa qarannimadii Soomaaliyeed, innagoo ilaalinaynaa hantidii maguurtada hay-adii Soomaaliyeed, in ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa baahsan ee hawadii iyo badihii Soomaaliyeed lagu hayo hay-adihii ay qusaysay ee iska kaashadaan oo ina garab istaagaan baan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaan ujeedayna waxaa weeye: dhulkiinnii iyo badihiinnii iyo hawadiinnii duulaan baa lagu yahay. Iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadajir baana lagu difaaci karaa. Fadlan cid alle cidday qusaysaa nala soo xidhiidho, aanu arrintaa ka dagaallo. Asalaamu calaykum.
Hanti dhowr waxaa jira heshiiska waxaa leeyahay waxaa lug ku leh dowladda waqtigeeda idilaaday. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Lug bay ku leedahay, mana sii balballaarinayo. Dowladdii wakhtigeedu hadda dhammaaday madaxdeedii baa lug ku leh.
Dowladda Imaaraadka ma kala hadashan arrimaha?
Dowladda Imaaraadka anigu qoraal waxaan u qoray arrintii hore oo DP World uu lahaa waxaan kula wareegayaa dekedda Berbera. Saaxil waa markii labaadoo lagu duulayo. Somaliland madaxda joogtaaye hadday Somaliland shacabkeeda ay u turayso heshiisyadan gacankurimiska ah oo qabyada ah oo musuq maasuq ah, ummaddooda in ay u hoosaasiyaan in dhaqaalaheedii iyo shaqola'aanta baahsan iyo dhibaatada baahsan shirkadaha ku wada ee ay la soo gelayaan heshiisyada qabyada ah inay ka daayaan weeye. Maanta waxaa ummadda ugu dhib badanaya heshiiskan reer Saaxil baa ugu dhib badanaya.